Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaana waxaa markaasi kamid ah duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Puntland oo xukun ku riday garsoorayaal iyo xeereerayaal lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalintii labaad oo munaasabada Ciidda Carafa awgeed ee looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo qaar kamid ah gobolada dalka. Boqolaal ruux oo markaasi dabaaldegyo kusoo bandhigay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayana waxaa kamid ah Netanyahu oo kala diray golihiisii wasiirada ee dagaalka. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkiin u waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, duqeynna lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa saacdii lasoo dhaafay waxaa duqeymo diyaarad ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara deegaano u dhexeeya Masagawa iyo weliba deegaanka Baraagshiga Caamir oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Si gaar ayaa waxaa wararka aheleyna waxay sheegayaan duqeynta ayaa waxaa la sheegay inay si gaara uga dhacday deegaanada Xawaal Xorey iyo sidoo kale Raaga Bariir, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay markaasi sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo kamid ahaa kuwa markaasi isku aruursanayay deegaanadaasi. Waxaana deegaanadaas marar qaarkood la sheegaa inay Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan deegaano kala tirsan degmooyinka ama gobolada Galguduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo belihii lasoo dhaafay ee howlgallada ka wadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya lala wareegayeen. Ilaa ay hadda warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in duqeyntaas lagu dilay 21 xubno oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab weli markaasi lama helin. Waxaana wararka la xaqiijiyay sheegayaan in duqeynta xalay saqdii dhexe ee ka dhacday deegaanada Xawaal Xoorey iyo sidoo kale Raaga Bariir, waxaana ilaa iyo hadda kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Waxaana duqeyntan ay kusoo aadeysaa xilli bilihii lasoo dhaafay in saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan fadhiisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin, inkastoo howlgallada caadiga ahaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay fulin jireen intooda badan ay istaageen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaan dalka ay ka xoreyso kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer duqeymo ka dhacay qaar kamid a gobolada dalkana lagu diray saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana ilaa ay hadda markaasi la sugayaa warar faahfaahsan oo ay soo saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee diyaaradaha dagaalka duqeymahaas ay la beegsadeen xarumaha ama goobaha isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Markaana daawadayaal, Puntland ayaa xukun adag waxa ay markaasi ku riday xeer ilaaliyaal iyo garsoorayaal lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool ayaa maanta xukun ku riday garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal lagu eedeeyey musuq maasuqa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday garsoorayaashan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ka soo jeedinaysaa eedda kullidiga ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed; 2, Gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac; 3, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan; 4, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud; 5, Gaashaanle sare Aadan Cali Maxamuud; 6, Gaashaanle dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo ku eedaysan qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 Ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ujeeddada qodobada ujeeddadoodu ay tahay ama ay qodobadu dhigayaan: 1, inay la yimaadeen musuq maasuq; 2, inay la yimaadeen laaluush; 3, in ay la yimaadeen waajib gudasho la'aan shaqo. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha aan halkaa magacyadooda ka soo akhriyey, isla markaasna aan maxkamadda horteeda ka caddeeyey faldembiyeedyada loo haystay, waxay ku xadgudbeen qodobadaas aan maxkamadda ka hor akhriyey, waxayna sii daayeen maxaabiis isugu jirta burcadbadeed iyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Taasina ay keentay in ay noqotay inay la yimaadeen faldembiyeed ka dhan ah qawaaniinta dalka u degsan. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxa ii dhiman doodoodii ilaa 3 maalmood baa la soo noqnoqonayey, jalsadii saddexaad weeye. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ii oggolaato gabagabada faldembiyeeda kan lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha halka aan magacooda ka akhriyey, inay maxkamaddu ii oggolaato gabagabadii galdacwadeeda kan, sababtoo ah waa maalintii saddexaad ee maxkamaddu ay isugu timaaddo dhegaysiga galdacwadeeda kan. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamaddu waa mahadsanta. Maxkamaddu maadaama ay ii oggolaatay inaan gebagabaystay galdacwadeedkii soo socday muddada 3da cisho ah, guddoomiye garsoorayaal, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida waxay galdacwadeeda kan ku soo gebagabaynaysaa sida tan soo socota. 1, eedaysanayaasha magacyadoodu waxay kala yihiin Gaashaanla Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud iyo Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud iyo Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo u gafay qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo tilmaamaya ugafid waajib gudasho la'aan qofkii la yimaada ee ciidamada qalabka sida ka tirsan. Guddoomiye garsoorayaal, markay xeer ilaalinta guud aragtay warqadda lifaaqa ee galdacwadeeda kan, markii ay aragtay gungaarka dacwaddan, markii ay aragtay warqadda moobeeladooda lacagta soo martay ee ku lifaaqan galdacwadeedka oo ay soo diyaarisay ama ay soo daabacday hay'adda CID ee dowladda Puntland, intaasoo dhan markii ay daalacatay xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, waxaa cad in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha aan halkaa ka soo akhriyey, iyaga oo la yimi laaluush iyo musuqmaasuq iyo waajib gudasho la'aan. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in lagu xakumo mid kasta oo iyaga ka mid ah 10 sano oo xarig ah, si ay iyaguna ugu waana qaataan, ayna maaragtay uga waantoobaan kuwa u hanqaltaagaya fal noocan oo kale ah inay ku kacaan, si ay iyaguna ugu waana qaataan.
Waa markii ugu horreysay oo xukun lagu rido deegaanada maamulka Puntland mas'uuliyiin loo haysto eeda la xiriira musuqmaasuq oo ay ku kaceen, kuwaas oo dhowaan la soo xiray.
Mahadsanid Liibaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalaha kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Ilaalo Qaran ayaa maanta howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa si wadajir ah waxa uu hogaaminayay taliyaha ururka 291aad Ilaalo Qaran Gaashaanle Cali Cadde iyo abaanduulaha ururka sideedaad guutada 18aad kumaandooska Gorgor laba xidigle Naqiib Cabdulaahi Xirsi, iyaga oo soo maray tuulooyin hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay soo mareen ayaa waxa ay kala yihiin Biyo Madoobe, Arles, Quraac Jiif ilaa iyo deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ujeedada howlgalkan ayaa ahaa sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, islamarkaana halka ay kasoo abaabulayaan.
Waxaa howlgalkan ay ciidamada xoogga dalka iska kaashanayeen halkaasi ay ka sameeyeen uu imaanayaa xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga iyo dadka deegaanka ayaa xalay saqdi dhexe howlgal qorshaysan oo dhanka cirka ah ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Masagawa iyo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Howlgalkan ay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameynayeen deegaano ku yaala Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaana ciidanka ay dardargeliyeen howlgallada ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab ee deegaanada howlgallada ay ka wadaan ee Hirshabelle iyo Galmudug.
Markaana maalintii labaad ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay munaasabadda ciidda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Halkan oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido, waxaa maanta isugu yimid boqolaal shacab oo isugu jira rag iyo dumar, da'yar iyo duqow. Waxay dadkan isugu yimaadeen in maalinta labaad ee farxadda Ciidul Adxa ay halkan ku qaataan. Qaarkood waa dabaalanayaan, qaarkoodna kubadda cagta ayay halkan ku ciyaarayaan. Qaar ka mid ah oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Risaala TV ayaa waxay ka hadleen halka ay ka yimaadeen iyo ujeedka ugu weyn ee halka u yimaadeen oo ah inay ku qaataan farxadda ciidda. Qaarkoodna si lamaanayaal ah ayay iskula socdeen.
Ku dhowahay marka hore, marka xiga waxaan halkan waxaan ka soo dalxiis tagay degmada Yaaqshiid. Magacayguna waa Cabdiraxiin Maxamuud Calasow, loo yaqaano Warca TV. Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabaddan ciidda oo Ciidul Axda, munaasabaddeeda anigoo ka faa'iideysanayo oo maantana aan nasiino aan leeyahay oo moota e aan ahay oo b ay shaqaynayso, walaalahay ay shaqaysanayaan. Shalayna alxamdulillah wixii Alla iga siiyey aan ka helay. Maanta waxaan soo aaday damaashaad badda Liido, jawigeeduna waa noo degay alxamdulilah. Anigana maanta degmada Yaaqshiid ilaa intaan si nabadahan ku imid oo taleefankayga anigoo gacanteeda ku haysto oo qofukeen ilahayn iga dafayn, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinaa laamaha amniga oo nooga shaqeeyay amniga wanaagsan. Taleefankayga waa kala soo lugay, walaalahay ay la socdo, saaxiibadayna oo hadda halkaas taagan. Si nabadahan ku nimid, luqaan ku nimid, wax dhibaataa sooma arag.
Meeshaan waxaa waa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Waa meel ay isugu imaadaan 17-ka degmo maalmaha iyo saddexda deegaan, maalmaha ciidda iyo maalmaha jimcooyinka oo kale. Waa goob loo soo dalxiis tago. Annaga waa deegaan aan ku noolnahay. Maalmahan oo kale aan ka shaqaynaa xeebta Liido amnigeeda iyo sheeg, maalmaha kale waxaan ka shaqaynaa nadaafadeeda, waan ku ganacsanaa. Maasha Allah, waa degmada, waa degmo xadaarad ah, waa degmo ammaankeeda aad loo sugay. Waxaa halkaan uga mahad celinaa marka ugu horreyso Allihii subxaana wa tacaala ahaa, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo taliyaha saldhigga booliska. Xeebta Liido daawada, damaashaadu kaalaya, dadka dibadda joogow damaashaadu kaalaya, dalkii wuu nabdoobe, damaashaadu kaalaya, da'yariyo duqoobey, damaashaadu kaalaya, aynu wada dalxiisne, damaashaadu kaalaya.
Oo ku dhowahay. Ugu horreynta magacayga waa Salaan Cabdi Yuusuf. Waxaan saaka soo baxay xaafad degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Tarbuunka. Waxaan u soo aaday meeshaan dabaal iyo baashaal, inaa iska baashaalo oo asxaabtaa waqti la qaato, aa iska baashaalo.
Shalay ciidda koowaad ay ahayd, halkaan maanta timid mase waxay ahayd asxaabta guri iska joogo hilibka iska cunay?
Maya, shalay waxaa ku jira asxaabta xaafadda jiiftay oo micnaha qayb hilibka qaabilsaneed.
Waa gartay.
Dadkaasaa ku jira shalay.
Ay adi maa lagu soo dhaweey mase adaa wax soo dhaweynaysa?
Maya, shalay anaa wax soo dhaweynaya.
Oo dhowr leefaa kuu qaleen.
Haa.
Waa gartay. Xaafadda markaa joogtay ciidda lasoo dhaafo adoo gurigaaga joogay iyo ciiddan maxay ku kala duwan yihiin?
Anuu gurigayga joogay, anoo inta joogaa.
Iyo ciidda lasoo dhaafo adoo gurigaaga joogay iyo ciiddan adoo gurigaaga jooga maxay u kala duwanaayeen?
Waxay kula duwanaayeen asxaab badan oo micnaha oo inaa isla damaashaadnay, waqti isla qaadanay, banooni isla ciyaarnay. Teeda kale xaafaddana waxaa waaye waa iska jiif iyo asxaab soo dhaweyn leh waa xaafaddani.
Waa ku dhawaa TV Risaala. Magacaygu Cabdiraxmaan Xaashi, waxaan ka imaaday degmada Holwadaag, xaafadda Nasrudiin. Marka waa kaasa.
Waayo, halkan xeebta Liido maxaa u timid maanta?
Maanta halkan waxaa imaaday inaan ku dabaashaadno, farxadda ciidda ku qaadanno, annaga, asxaabteenna, saaxiibadeenna, dhammaan familigeena inaan ku baashaalno xaggan oo ciidda asbuucan saddexdaa maalin ciidda aan ku baashaalno, taas baan u nimaadnay.
Waayo, halkan iyo Howlwadaa intaa soo socotay, maxaa aragtay intaa waddada soo socotay?
Wallaahi alxamdulilah, wax dhibaa ma jiraan, waa iska seef xaaladda, wax dhibaataa ma jiraan, si u degan leh.
Waaya, adii asxaabtaada kula socotay maadaama aa xeeb imaatay, ma dabaalatay maanta?
Haa, qaar waa dabaashay, qaar sawirray galayaan, qaar fiidiyo iska duwaayaan, qaar ba nooc, qaar badda fiyugeeda ku raaxaysanayaan.
Waaya, adi ma dabaalan, maxaa kugu dhaca?
Waka. Aniga maanta ma dabaalan, xoogaa maanta dhaxanaa jirto.
Dhaxanaa jirtiya. Waayahay. Farxaan Faarax Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta tababaradana sidoo kalena ka mid ah saraakiisha sugaya amniga xeebta Liido ayaa dhankiisa Risaala TV u faahfaahiyey sida ay u sugeen amniga guud ee xeebta Liido, halkaas oo marar qaarkood dhalinyarada ay dhalinyarada kale ku foodin jireen.
Meeshaan waxaa joogo Soomaali fara badan ama maxaa la dhahaa shacab fara badan. Runtii waxayna u joogaan inay ku damaashaadaan maxaa la dhahay xeebtan, waqtigooda ay ku qaataan. 48-dii saac oo lasoo dhaafay meeshaan annagaa joognay, amnigana annagaa gacanta ku haynay. Waxayna noogu soo dhammaatay intii hadda aan hore usoo joognay si qurux badan oo maxaa la dhahay aysan dhib aysan ka dhicin, shacabka ay meeshaan ugu damaashaadayeen. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, gaar ahaan inta shaqadan gacanta ku haysay. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada quruxda badana aad hayseen, taas oo ah waajibaad qaran ood u dhaarateen aadna gudanaysaan. Waxaan sidoo kale leeyahay dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waayo, marar qaarkood waxaa jiri jirta dhalinyaro gabdhaha halkaa damaashaad ku yimaado foodeyn jiray. Sanadkaa maxaa isbedelay?
Horey way u jiri jireen, laakiin sanadyadan iyo sanadkan lama arkin. Runtii aniga waa maalintii labaad meesha aan joogno, ma aanan arkin waxyaaba noocaas oo ku dhaqmaayo. Sidoo kaleeto ciidanka mar haddii loo jeedo dadka waxyaabaha samayn jiroo kaleeto way ka cabsanayaan oo way dhuumanayaan, soo maahan. Meel walbana anaa gacanta ku hayno, wixii nusoo hoos galna, wixii hadda ka hor maan arkin, laakiin wax hadda kadib nusoo hoos geli doona gacanta ku dhigi doona insha Allah.
Dhinaca kale, boqolaal ruux ayaa markaasi dabaaldegyo iyo ciyaar dhaqameed waxay maanta kusoo bandhigeen sababo la xiriira ciidda fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Wariyaheena Cusmaan Xasan Makoom oo halkaas tegay ayaa warkan ka diyaariyey.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, fagaaraha weyn ee Daljirka Daahsoon waxaa isugu yimaaday dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimaaday degmooyinkan gobolkan Banaadir. Fagaaraha Daljirka Daahsoon waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sida shirka, gableyda, warisaqada iyo sidoo kaleetaba gableyda. Dhalinyarada isugu jira wiilasha iyo gabdhaha halkan ku soo bandhigay ciyaar dhaqameedkan ayaa warbaahinta ugu hadlay waxa ay tahay ciyaartan iyo waxa ay ka turjumayso.
Waxaa la yidhaha cayaartan shiribna dadaa u yaqaan, dadna shiray yidhaahiin. Waa hidiya dhaqanka badanaa 90% Soomaalida lagu yaqaano waqooyigan. Marka soo dhowaada, wax yar inaadna sii fiirsatiinna waa rabnaa.
Waata hal mar dhegaystayaasha u sharax hal mar shiribkan, inaa hal mar qac ka siisid xoogaa.
Marka waxaan idin leeyahay waa farxad iido faalaad, waa farxad iidaya faalaad, waa farxad iidaya faalaad, waa farxad iidaya faalaad. Anunku fikirna wowga fadhinaa, fikirna wowga fadhinaa, leeya fikirna wowga fadhinaa, anunku fikradna wowga fadhinaa.
Waa tahay, ciyaartan gobollada laga dheelo waa gobolladee?
Gobollada laga dheelo waa gobolka aad u taqaano Jowhar iyo carradaas waayo, waqooyi Aadabaal, Shabeellada Dhexe.
Waa tahay, maxaa idinku dhaliyey in maanta oo ciidda, munaasabadda ciidda aawadeed, inaa ciyaartan halkan ku soo bandhigtaan, dadweynaha halkan u daawasho yimaadaan iyagana?
Aninka waa maanta oo kaleeto waa farxaddii noogu dambaysay, maalin nooga dambaysa ma jirto. Marka farxaddan waaye.
Ciyaartan waxaa la yidhaha shir iyo shirb, labadaba waa la isku yidhaha. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir laga ciyaaraa. 100% dadka deganaan ciyaaran oo heer Shabeellada Dhexe. Insha Allah ciyaarta ciidda darteedaan loo ciyaaraa, maalmaha farxadaa la ciyaaraa.
Maxaa idinku kalifay inaad fagaarahan isugu timaadaan ciyaartaa kusoo bandhigtaan?
Heer Shabeellada Dhexe haddaan annahay dee dhaqanaan buu leenahaba heer Shabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe.
Fariintaada maxay tahay marka?
Waxaan sheegaa dadka barbaarta aniga hoosaan koraan u soconna waa duqoobooynahay, jiilka nagu soo xiganay dee dhaqanka inay hilmaamin oo isaan u joogaan.
Ciyaarahana waa fara badan yihiin. Waxaa lagu dheelaa maalinta iidda shir, gablooy, bintow, Shir caweys. Marka ciyaaraha waa fara badan yihiin, waxaa laga dheelaa gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxaa kugu kalifay maanta inaad fagaarahan Daljirka Daahsoon aad u soo baxdo aadna ka qayb qaadato ciyaarahan?
Waxaa igu kalifay waa hidiyo dhaqankayga. Dhaqankaagana lagama suulo. Taasaa igu kaliftay.
Marka ciyaartan qaabka loo kala badiyo ama guulaystaha lagu xaqiijiyo waa sidee marka?
Ciyaartan qof kasta waa bara karaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada aniga ugu soo xigtay inay dheelaan, dee dhaqankayna oyna suulilaan ka rajeeyaa.
Fagaarahan waxaa u imaaday ciyaartan waa ciyaartii hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan Hirshabeelle. Marka waa ciyaar soo jireena, waxaan u imaanay jiilka naga dambeeyo yaryarka inaan ciyaartan aysa suulin si loo dhaqangeliyo oo ay waddanku macnuhu ay ka dhammaan. Sidaas darteed ayaan ugu kalliftay inaan imaanno.
Waa tahay munaasabadda ciidda aawadeeda meeqa ciyaara halkan lagu soo bandhigay, maadaama dhowr goobood oo ciyaar lagu dheela halkan ay tahay?
Waa fara badan tahay ciyaartu, shiri baa lagu soo bandhiga, bintoo baa lagu soo bandhiga, wax badanaa lagu soo bandhiga, ciyaarooyin badanaa lagu soo bandhiga, qaab walba qaab baa loo dheelaa.
Marka qofku inuu guuldaraystay iyo inuu guulaystay ciyaarta markii lagu jiro sidee loo xaqiijiyaa?
Waxaa loo xaqiijiyaa qofka aan ciyaartu aqoonin markuu soo galo dadku lama qabsan karo. Wuxuu waa jaan iyo sacab isla socdo. Haddaada aqoon lama qabsan kartid, haddaad taqaano laakiin waa la keenaysaa. Sidaas darteed ayaa lagu kala garan karaa qofka yaqaan iyo qofka aqoon.
Sidee loo alifaa marka miraha markaas la dheelayo?
Miraha waxaa loo alifaa dad waxaa jira abwaaniin ah, qaarna waa hooriyayaal. Abwaanka ayaa soo tirinaya, qaarka dambena waa ka daba jiibinayaan. Saasaa lagu yaqaanaa.
Fariintaada maxay tahay hadda?
Fariinteeda waxay tahay ciyaartii hidaha iyo dhaqanka inaan la iloobin, in macnuhu farxadda iyo meel walba ay jirto ciyaaraha, in ciyaartu dadku la tuso jiilka yaryar iyo kuwa soo koraaya iyo kuwa kaleba.
Horta risaala la dhahaa, ma fahmi? Ya.
Waa maqlo waaya ku dhib.
Risaala laakiin waxaa waaye aad ay caam u tahay. Ma fahanti?
Saas waa.
Risaala waxaa waaye waa laga daba dhacay ayaanta waxaa risaalaha in la dalbamay. Galabta aniga yalaashinka risaala naarigaysato.
Risaala naarigaysato.
Toosa risaala naarigaysato.
Toosa risaala naarigaysato.
Eleysa risaala naarigaysato.
Obaleysa risaala naarigaysato.
Waana reed rogaan ruux walba waana reed rogaan.
Risaala naarigaysato.
Heley ruux walba waana reed rogaan.
Risaala naarigaysato.
Risaalay risaalay tii adduunka ka shaqaysa la kaadhi waaba ka shaqay weysaay. Adaa ugu wanaag badan intii maaragtay la iskaga duubo oo maaragtay wax walba risaalo u muhiimsan soo ma?
Waa macdaha macquul waa.
Yaa.
Maanta waa maalin ciida, sanadkiiba adiga laba maray ciidda naga soo gashaa, waa soonfurka iyo arafada. Saas darteed dadka caweyska yaqaanaa maan isugu yimaada iyo dadka fiirsado. Cayaartu waa fara badan tahay gobollada Soomaaliya afarteeda qofba waxay taqaanay dheeshaa. Gobolka Shabeellada Dhexaad intuu ku dheelo waayaa, xagga Hiiraana ku dheelayso, meeshaas Galmudug. Adiga qof kastaba waxaa waaye kalama maqno Soomaali, Daljirka Dahsoon baan joognaa. Marka waxaa waaye aniga shirta iyo caweyska iyaan aqaanaa, tiimkayga iyo gobolkayga dhankaasaan ka soconnaa, wiilsaqada iyana raggaa xagga ku hayo. Marka waa ku dhowaa, ciid wanaagsanaan dhihi lahay.
Cusmaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Ismaan. Warkaasan Risaala TV ayaad ka daawanaysaan daawadayaal. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kala diray golihiisa wasiirada ee dagaalka, kuwaasoo ah kuwa ugu saameynta badnaa, kaasoo u xilsaarnaa inuu hago dagaalka Gaza, sidii ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii xubin muhiim ah oo ka tirsanaa golaha uu ka baxay dowladda sababo la xiriira niyadjabka ka dhashay qaabka uu hogaaminayo Israa'iil u maareeyay dagaalka. Tallaabadan uu maanta qaaday Netanyahu ayaa si weyn loo filayay kadib bixitaankii Benny Gantz ee dowladda oo horaantii bishan, taasoo uu sheegay inay timid kadib markii ay sii kordheen niyadjabka ka dhashay sida Netanyahu u maareeyay dagaalka. Maqnaanshaha Gantz ayaa ka dhigtay Netanyahu inuu ku tiirsanaado xulafadiisa xagjirka sida uu xukunku sii wado, waxaana kala dirada golaha wasiirada dagaalka ee hoosta xiraysaa in isbedel uu socdo iyadoo Israa'iil sii wado dagaalka 8 bilood ka badan ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.